Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID ayaa maanta cududiisa taageero iyo weliba dhoolatus aad u ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaar ka mid a xildhibaanada xisbigan ee UCID uga sharaxan degmada Burco ayaa waxa ay fagaarayaal kala duwan kala hadleen taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo ay u bandhigayeen waxqabadkooga iyo weliba habmigooga siyaasadeed. Waxaana ay ku celceliyeen in badanna ka codsadeen taageerayaashooda xildhibaanadani si isku mid ah inay maalinta codka ay codkooga siiyaan xildhibaanadani. Haddaba waa kuwani qaar ka mid a xildhibaanadani oo faagarayaashan kala duwan kala hadlaya taageerayaashooda.
Inoo leeyahay waxa weeyaan, ma aha xisbiguna anigu idinka sharaxanahay. Xisbiga waxaa idinka sharaxan madaxweynihii mustaqbalka ee xisbigan, Jamaal Cali Xuseen, iyo aniga oo ah xubintii idinka sharaxnayd golaha deegaanka. Qof kastaa waa inuu xasuusnaadaa in aynu leenahay labadaa ujeeddo. Waxaad ogaataa qofka aniga ii codeeyey maantow ama aniga i soo saarayow inaad UCID u codaysay, Jamaalna u codaysay, aad soo saartay.
Horaannu dalka ugu soo shaqaynay, ceebina nagama raacin, waxna waa u qabannay insha Allahu tacaala. Tanna waxaannu Ilaahay ka baryaynaa haddaannu ku soo baxno inaan ceebinaga raacin. Iminkana waxaannu u kicitimaynaa, waxaannu doonaynaa inaannu khayrka iyo xasanaadka wax ka qaadanno oo aannu masaajidada u qaybinno kutubtan. Ilaahayna jasaayigeeda haynaga mariyo insha Allahu tacaala.
Waxaan idiin qaban doonaa, aan idinku ballan qaadaya in aan ku shaqayn doono sidaad horta og tihiin uu Mawlidba sheegay. Waxaan ahay dhallinyarta ugu da'da yar ee ka faa'iidaystay fursaddii dhoweyd ay sheegeen guddiga.
Salebaan Xasan Ildab, Fu'aad Cali Xasan oo ka sharaxan golaha degaanka Togdheer u sharaxan xusbiga UCID, anoo taageersan, waxaan halkan ka marinayaa maanso xidigiisu.
Magacaygu waxa weeye Mune Maxamed Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xisbiga musharaxiinta xisbiga UCID. Waxaan ahay UCID, waxaan taageerayaa UCID, saacad kasta UCID baan ahay. Dhiiggaygu waa UCID, xididadu raacay UCID. Haddaan jiifayo haddaan joogaba UCID baan ahay.
Geestiisana xildhibaan Fu'aad Gacan oo ka mid ah xildhibaanada xisbigani UCID uga sharaxan degmada Burco ayaa maanta deeqo kitaabka Qur'aanka Kariimka gaadhsiiyey qaar ka mid a masaajiidyada ku yaala gudaha magaalada Burco. Intii socday ololahani iyo dhoolatyada ay qaar ka mid a musharaxiinta xisbigani UCID uga sharaxan degmada Burco ay uga jeedinayaan taageerayaashooda fagaarayaasha kala duwan, waxaa kormeer guud ku marayay xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Mudane Mawliid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maanta oo ah maalinta saddexaad ee kambeynka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaa halkan ku soo bandhigaya cududiisa iyo taageeradiisa musharaxnimo musharaxa golaha.
Si kastaba haatee, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka mid ah xisbiyada ugu cadcad ee u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalkan dhowaan ka qabsoomi doona. Daahir Ismaaciil Warsame, Daahir Suldaan, TV-ga caalamiga ee Somsat, Burco.